Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ayaa xalay ka dhacay kulan ay si wada jir ah u yeesheen beesha caalamka iyo Soomaaliya, iyadoo beesha caalamkuna ay sheegtay inay garowsan tahay in xilligan Soomaaliya aanay ka dhici karin doorasho cod iyo qof ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wax ka qabteen bilicda magaalada Muqdisho xilli maalmihii u dambeeyey ay ka soconayeen ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaaladaasi. Ciidamada ilaalada wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa maanta howlgallo fuliyey, iyadoo la sheegay in maanta ay wadeen howlgallo ay ku baarayaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Guuleed ayaa gaaray deegaanka Godinlabe, isagoo halkaasi dhagax dhigay waddo dheer oo isku xiri doonta degmada Hobyo iyo deegaankaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada militariga dalkaasi Afghanistan ayaa wado qorshe ay doonayaan inay dib ay ugu qabsadaan magaalada Kunduz oo maalintii shalay ay gacanta u gashay kooxda Taalibaan, iyadoo la sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Afghanistan ay qorsheynayaan inay qaadayaan weeraro dhanka cirka oo ay ka caawinayaan ciidamada militariga ah dalkaasi Afghanistan sidii kooxda looga saari lahaa magaalada ay qabsadeen oo la sheegay inay tahay magaalo istaraatiiji ah. Qaramada Midoobey ayaa si kulul u cambaaraysay weerar duqeyn ah oo lagu laayay dad rayid ah dalkaasi Yemen, iyadoo la sheegay in goob ay ka dhacaysay xafladda aroos ah lagu laayay ugu yaraan dad gaaraya 135 qof, kuwaasi oo la sheegay inay dhammaantood ahaayeen dad rayid ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warka aad ku daawan doontaan, u diyaar garooba.